Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maantay waa 19-ka bisha toddobaad 2021, waxayna ku beegan tahay maalin Carafo ah oo bisha Dilxija ay tahay 9. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo aqbalo. Waxaan soo booqanay gabadhan yarta oo dhiban, dalkana wax looga qaban waayey, madaxana buro oga taallo, waddankana waxba looga qaban waaye, laakiin dibadda wax looga qaban karo. Dadkeedii iyo ahalkeeduna dad wax haysta aynan ahayn. Si ay annagana fursad noogu noqoto maalinka qiimaha badan iyo maalinka xajka oo ah yowmu naxri. Nebiguna yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina acdama alayaami cinda Allah yowmu naxr. Ilaahay agtiisa maalmaha waxaa ugu weyn maalinta yowmu naxr, waa maalinta 10aad ee ciidda ah. Huma yowmu lqar, iyo maalinta kasii dambaysa yowmulqar la yidhaahdo. Maanta oo Carafo ah oo aan joogno, oo ah maanta ugu badan Ilaahay addoommadiisa uu naarta ka xoreeyo, soonkeedana 2 sano dembigood lagu dhaafo. Waxyaalaha la sameeyo acmaasha saalixaadka ah ee wanaagsan waxaa ka mid ah in qofku walaalkiisa kala kaalmeeyo, sadaqada la baxo, u daqnado. Inta aan isku kaalmaynayno oo dadka noocaas oo kale ah Ilaahay ugu dhowaanayno inaan caawinno, Ilaahay xaggiisa ayaana la ka caawinaya. Gabadhaa yartahay qalliin baa lagu sameeyey. Qalliinka labaadna dibadda mooyaane dalka wax loogama qaban karo. Waxay u baahan tahayna waa lacag $20,000 ah qiyaasta. Baasaboorradii waa loo sameeyey ayada iyo qofkii wadi lahaaba. Warqadaheedii isbitaalladu waa kuwaan, waa la diyaariyey, way yaallaan. Haddaynu u gurmanno maantaba laga bilaabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaan gurmad ka helaynaa. Waa kan nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonku u kaalmaynayaa inta addoonku walaalkii u kaalmaynahayo. Nebiguna wuxuu yidhi: ishfacuu tu'jaruu, war ergeeya oo u shafeeca dadkaas dhiban iyo dadka xaajooyinka iyo duruuftu ay haysato, ajar baa laydinka siinahayaa. Annaga inaan gudbinno oo dadka noocaas oo kale aan hubinno oo aan mujtamaca la wadaagno ayay muhiimaddu ay tahay, dadkuna ay ka faa'iidaystaan inay caawiyaan si Ilaahay xaggiisa looga caawiyo. Kuwa jiran baa Ilaahay ku caafimaadinayaa sadaqada, kuwii lumay baa Ilaahay ku soo hanuuninayaa, dembiga Ilaahay inoogu dhaafayaa. Sadaqadu waxay noqonaysaa hooskeeda miduu harsado qofku maalinta qiyaamaha. Walaalayaal, dadka mudan oo mudan oo mudan in loo gurmado, Ilaahayna inoogu gargaaraya, waa dadka nuucan oo kale ah weeye. Gabadha yartaa Caaisha la yidhaahdaa, aabbaheedna waxaa la yidhaha Cadceed Cabdulaahi. Lambarka lagala soo xiriirahayo waa lambarka EVC gaas oo ah 07251836. Dadka dibaddu waxay kala soo xiriirah furahay ka hormarinahayaan, oo waxa weeyaan 26 252 ayaa laga hormarinahayaa, 252 61 72 51 83 6 baa u dambaysa. Hoos waxaa ku qoran akoonka Salaam Bangi oo asaguna ah 3440937 1 baa u dambaysa. Waxaana ku qoran magaca ku qoran waxa weeyaan Cadceed Cabdulaahi ayaa ku qoran oo qofka usoo baxahaya, waana gabadha mas-uulka u ah weeyaan, aabbaha mas-uulka u ah weeyaan. Maalmahan qaaliga ah marka aan ku sagootinno kagana qayb qaadanno inaynu caawinno. Wax weynna ma aha $20,000, mujtamac dhan oo wax yar bixbixiyey, insha Allahu Ilaahay waa ku gargaarayaa. Ayadana waxbay u gashaa, annagana waxbay noo gashaa sadaqada aan la baxayno. Ilaahayna haynoo aqbalo. Wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.